Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamo beeleedka kasoo gurmaday meelo ka baxsan gobolka Sool ay ka baxaan Laascaanood, kadibna qaab nabadeed lagu xaliyo colaadda. Isimada ku sugan magaaladaas ayaa marar badan sheegay inay doonayaan in ciidanka Somaliland laga saaro Laascaanood. Guddoomiye Faysal ayaa igu warramay khadka telefoonka.
Ramadaantii baa la galay, dagaalkana natiijo lagu gaari maayo. Natiijo waxaa lagu gaaraya horumar, nabad baa lagu gaadhaa. Waxay la tahay in wada hadalkii la bilaabaa oo nabad si loo heli lahaa laga tashadaa. Soomaalida waxaan leeyahay soo gurmatee, kusoo gurmatay qabiilka dadka walaalaha ah ee isqabsaday, umay baahnayn qabiil lagu soo hiliyey oo hub la keenay, waxay ahayd in la kala dhex galo. Marka waxaan leenahay arrintan Soomaali maanta 6 milyan oo Soomaaliya gaasho u baktiisay, ilaa Dhadhaab baa la tegey. Looma baahna inaan haddana intii nabadda ahayd kicino, qaxino. Looma baahno, caqli xumaad weeye. In caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkan waa dad isdhalay, dhul Ilaahay wada siiyey, kala tegi maayaan. Marka in halkaa lagu joojiyo oo dhimasho dambe aan la joojiyo iyo colaad dambe oo wanaag laga shaqeeyo, Soomaalidu ay wanaag ka shaqeyso, dad labada dhinac la isku soo jiida baan doonaynaa. Wuxuu Muuse sameeyena in dee dadka reer Somaliland dusha laga saaro qaladka maaha, oo dee tacasub qabiil la geliyo meesha. Qabaa'il dagaalamayaan, waxaa dagaalamaya dowladdii iyo waxaa dagaalamaya beel ka tirsan Somaliland.
Adiga intaad og tahay, wax dadaalo nabadeyn ah oo socda oo xal looga gaarayo colaadda Laascaanood ma jiraan?
Waa kuwii horta salaadiintii oo tageen Somaliland inta badan fadhiyeen Caynaba ay dhulkaad fadhiyeen, doonayeen inay qodaa la hadlaan. Dee waa la isku dayey, waxba kamay hagaagin. Waa ti haddana Etoobiya tiri annaga dhexgelina. Etoobiya waa kuwii dee diiday haddana qoladan maqanaysa reer Laascaanood. Marka waxay la tahay inaan imanka loo baahan yahay culays la saaraa. Dowladdana culayskeeda waa diyaar, annagaba ku qasbina, laakiin waxa weeye reer Laascaanood in faragelinta shisheeye horta laga saaraa oo dadka dhulkoodii nabadda yihiin meelo kale ka imanaya in laga saaraa weeyo. Waa arrinta waa arrin Somaliland u gaara. Ciddii wanaag wada moota, intii xumaan wada waxaan leenahay xumaanta ka joojiya ayaan leenahay, oo reer dhimashadooda badan tahay, waxay kasii socdaan waa lasii dhiman doonaa uun. Marka in inta nool loo taliyaa loo baahan yahay.
Wararka aan helayno waxay sheegayaan in labada dhinac ay isu hub aruursanayaan oo inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal xoogan. Soo halkaa kama maqno kaalintiina inaad dhinacyada aad isu soo dhoweysaan?
Waxa weeye horta halkan dee waa jirtaa in ciddii go'aan ka dhaxaya waa jirta, dowladdii baa jirta. Ilaa hadda anoo garan mayna Laascaanood cidda awoodda leh. Jin iyo jaan baa kasoo buuxsamay. Waad aragta, reer reeraa loo soo baxayaa, reer hebel baa maraya, reer hebel baa maraya, reer hebel baa maraya laleeyahay. Dadkii magaalada u dhashay reer Laascaanood ee reer Somaliland waxaa laga yaabaa inaan taladu imarka gacantooda ugu jirin. Marka waxa weeye in horta ay garaadadu ay ogolaadaan xabad joojinta, kabacdi la sameeyaa joint monitoring group ilaalisa xabad joojinta. Markaa la arko cidda dagaalka wadda aan ku xidhnayn garaadada, taa laga gaadho, markaa go'aan midaysan laga gaadho. Ciidanka Somaliland halka la geenayana waa in aan dhicin security magaalada saigaab. Dhulkaas haddii maanta laga soo baxo, maamulka uu ka baxo oo kala dambeyntu ka baxdo, jin iyo jaan baa soo gelaya. Waxaa isku xidhmaya Laascaanood ilaa Galgala ilaa Badda Cas baa isku xidhmaysaa, oo de security adduunkuna ma ogola inay maanta Somaliland noqoto meel hooygii magaranaysa ay extremisku joogaan, ma ogola.
Haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaa la idinku eedeeyey inaad colaadda Laascaanood ka istaagin meel dhexdhexaad ah oo aad u janjarteen xagga ciidanka iyo xukuumadda Somaliland. Eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxa weeye arrinta marka Somaliland dhismahayaan reer Laascaanood waxay saayaan huwan, waad ogtahay, waaba lufaanayaan. Waxaan nahay reer hebel, reer ragga lahaya, waad ogtahay, waa Majeerteenaya ka yimaadeen ragga lahaya dhaawaci. Marka anugu de ciidankayaga lagu soo duulay, anagu xusbaan magaranaya xusba kale waanu taageerina, waanunu taanidaynna, waanu garab taagan, laakiin anugu Laascaanood la dagaalamayna, wax la dagaalamaya huwanta soo gurmatay.
Ka Faysal ahaan marka, maxay kula tahay inay ku biyo shuban doonto colaadda Laascaanood?
Burburba ku shaban doontaa haddaan nabadda la qaadan. Nina dhulkiisa ma ogola inay taaka dhulkiisa ka baxo. Somaliland taaka aanu leenahay ka bixi mayno. Laascaanood baa sheegaysaa walaan Tukaraq laga bixin, laakiin wixii xuquuqa iyo cadaalad darra waan diidna, wixii cadaalad darra iyo tacasaba annagaan ogoleen, laakiin maamul baan samaysanaya, maamul samaysanaya Somaliland ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo ii waramayey marka.